Jeeb ahaana dhibaato ka jirtaa. Dumarka Soomaaliyeed jeeb ahaan ay ugu naceen, annagoo maskax iyo caafimaad jir ahaan u dhammaystirna, jeeb in laisku nacmaa.
Magaalku waa safe, yacni nin walba macnaha subaxdii wuu soo toosaa, habeenkiina wuu hoydaa, wax ku filan wuu helaa, ma fahan? Alxamdulillah, waa ii fadhisaa intaas.
Wallaahi caafimaadkayga taam waa, wallaahi lixda lixaad Ilaahay wuu i siiyey.
Waxaa xaqiiqa bulshadeenna inay ku kala sugan yihiin marxalad kala duwan oo dhanka nolosha ah. Adiga marxaladda hadda ku sugan tahay laga yaaba inaad ku qanacsaneen. Ogow nolosha haminayso inuu jiro qof aan isna ku qanacsanayn. Ku soo dhowow Business Connect, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay Business Connect, magacayga waa Cabdifataax Xasan Cabdullah.
Waqti xaadirkan la joogo waa sidee xaalkaaga maskaxaan iyo caafimaad iyo jeeb ahaan, adoo mid walba qodob qodob u dul istaagaya?
Midda koowaad, waqti xaadirkan la taagan yahay 2025, caafimaadkayga waa 100% waa taam. Marka qofka caafimaad, qof dhalinyaro hadda soo baxaya ahay, caafimaadkayga yacni boqolkiiba waa 100, waa safe, ma fahant? Waxaan ahay nin oo gym qaado, ma fahante, oo waqtigay badanaa macnaha gymkaasaa siiyaa iyo shaqooyinkii businesska gaarkii ah, ma fahant? Dhanka jeebka cadaaladaan macnaha waa ii fadhisaa, alxamdulillah, 100% maanta yani wax iga maqan male. Magaalku waa safe, yacni nin walba macnaha subaxdii wuu soo toosaa, habeenkiina wuu hoydaa, wax ku filan wuu helaa, ma fahant? Alxamdulillah, waa ii fadhisaa intaas. Dhanka maskaxiyan, yani magaalkan maskaxdii aan ku joogaa, ma fahant? Macnaha nin oo subaxdii gurigiisa kasoo toosaa ahay, habeenkiina macnaha oo ku laabtaa, ma fahant? Waa kaa dee, adaa mudan saax.
Waqti xaadirkan la joogo waa sidee xaalkaaga caafimaad, jeeb ahaan iyo maskaxaan, adoo qodob walba si gaara u dul istaagaya?
Wallaahi caafimaadkayga taam waa, wallaahi lixda lixaad Ilaahay wuu i siiyey. Dhanka caafimaadka, dhanka dhaqaalahan haddaa ka hadlo, waddanka inkastoo duruuf oo ku jiro, anina hadda arday ah oo sanadkan form four eh, insha Allah waa laga bixi doonaa, dowladda waa dhismi taa rajaa leena. Aniga maskax ahaanne Ilaahay maskaxdayda taam oo ka dhigay, nin wax barto oo soo kaco, hadda soo baxa waxna barto oo mustaqbal leh.
Wallaahi maskax ahaan alxamdulilah, Ilaah ku mahadinaa, jir ahaanna sidoo kale, laakiin jeeb ahaana dhibaato ka jirtaa. Dumarka Soomaaliyeed jeeb ahaan ay ugu naceen, annagoo maskax iyo caafimaad jir ahaan u dhammaystirna, jeeb in laisku nacmaa. Hantidana ma kula dhalan, ma fahant? Sarrina kaalma soo kacdo, mar walba ay kaa guuri kartaa hantida haddaa yeelato, mar walba ay kaa dhammaan kartaa. Laakiin qof maasha Allah oo maanta Ilaahay heybad iyo karti siiyey in dumarka Soomaaliyeed shiid ay ku dhacaan oo ku dhayleecaana, ma fahante? Marka hablaha Soomaaliyeed wuxuu ku xun yihiin sharaf ay leeyihiin, karaamana way leeyihiin, laakiin waxaa maanta ku caynaa oo calaashaan fagaaraha ugu sheegay inay ku xun yihiin dhanka lacagta. Horaa wuxuu u dhahay Afrikaan oo madaxweyne Afrikaan waa dhahay, wuxuu dhahay hore, wuxuu dhahay hadday jir lahaayeen daanyarada lacag, hadday lahaan lahaayeen dumarka wax lagu ogaa lahaa, wax lagu arki lahaa, kiya lagu arki lahaa, keemaa lagu arki lahaa. Marka waa kaasa, insha Allah waa idin salaama. Dhalinyarta Soomaaliyeed dad wax gala waay, dad wax guda waay. Marka hablaha Soomaaliyeed shiidkaa ku nicnana, anaa ka mid ah shiidkaa lagu nican, insha Allah. Hablaha Soomaaliyeed waddo qaldana ku socdaan, waddada waxay aaminsan yihiin hantida. Hanti waxba ma tarto, waa u sheega haddana, waa u sheega horena waa ugu sheega.
Ku soo dhowow Business Connect, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Onko Daahir Nuur Onko Sunaca baan ku magac dheerahay. Business Connect TV-na waan ku dhowahay, isku xirka bulshada Soomaaliyeed. Aad baadna u mahadsantihin.
Waqti xaadirkan la joogo waa sidee xaalka caafimaad, jeeb ahaan iyo maskaxaan, adoo qodob walba si gaara u dul istaagaya?
Wallaahi horta arrintaasi waxa weeyaan waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, muhiima, maxaa yeelay nimaan tiisa ka hadli karin tu kale uma doodi karo. Waxa weeyaan maaragtay aniga waxa weeyaan horta alxamdulilaahi Ilaahay wuu ii nimceeyey oo hadda maaragtay balaa muxuu ahaa maaragtay caafimaad ahaan waan wanaagsana. Marka haddee adduunyana waa warwareegto, ma fahante? Maadaama aad tiri xaaladaada caafimaad hadda waa sidee, jawigaagu waa sidee, aad tiri xaaladdayda caafimaad waa macnaha xaaladdayda aniga iyo sida aan ahay waa marag madoontee, waad arkaysaan, ma garatay? Xaalad iyo waxaa miyaanu ka hadli karnaa? Xaalkeennu waa derajo beel iyo karaamo jab leesku dhuftay, loo geeyey ayaan darro, lagu sii daray arad iyo jeeb xanuun, intaasoo idiloo leesu geeyey weeye xaalkayga.
Adiga xaalkaaga iyo marxaladdaa hadda ku sugan tahay daawadee nugula wadaag qaybta hoose ee faalada. Muuqaalkanna sii sheergaray asxaabtaada si iyaguna noola wadaagaan fikirkaas oo kale. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.